Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta uun dalka dib ugu soo laabtay safar maalmo qaatayna kaga yimid dalka Turkiga ayaa kulan gaara la qaatay guddiga farsamada ee kambaaraandegista hanaanka doorashooyinka dalka, kaas oo ay ku midaysan yihiin xubno kala matalaya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid isxog waraysi ah, waxayna guddiga uga warbixiyeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor howlahooda shaqo iyo halka ay wax u marayaan. Guddiga oo ka koobnaa xubno ka kala socday maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa shaqadoodu waxay tahay ka baaraandegista hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo magacaabistoodu ay ka mid ahayd go'aamadii iyo natiijooyinkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2, kaas oo u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo uu weheliyo ra'iisul wasaarihii xilka laga eryay Xasan Cali Khayre. Waxaana kulankan uu imaanaya iyadoo loo ballansan yahay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug uu ka furmo 15-ka bishan Agoosto shir ay isugu imaanayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo horey looga wada hadlay islamarkaana loogu ballamay loo sii ambaqaado howlaha geedi socodka doorashooyinka dalka oo kaabiga inagu hayo islamarkaana la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta uun dalka dib ugu soo laabtay safar maalmo qaatayna kaga yimid dalka Turkiga ayaa kulan gaara la qaatay guddiga farsamada ee kambaaraandegista hanaanka doorashooyinka dalka, kaas oo ay ku midaysan yihiin xubno kala matalaya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid isxog waraysi ah, waxayna guddiga uga warbixiyeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor howlahooda shaqo iyo halka ay wax u marayaan. Guddiga oo ka koobnaa xubno ka kala socday maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa shaqadoodu waxay tahay ka baaraandegista hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo magacaabistoodu ay ka mid ahayd go'aamadii iyo natiijooyinkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2, kaas oo u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo uu weheliyo ra'iisul wasaarihii xilka laga eryay Xasan Cali Khayre. Waxaana kulankan uu imaanaya iyadoo loo ballansan yahay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug uu ka furmo 15-ka bishan Agoosto shir ay isugu imaanayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo horey looga wada hadlay islamarkaana loogu ballamay loo sii ambaqaado howlaha geedi socodka doorashooyinka dalka oo kaabiga inagu hayo islamarkaana la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka.